Magaca Rasaaq, Allah wax irsaaqa. Magaca Fataax, Allah wax fura oo albaabada xidhxidhmo oo dhan fura. Wa minha Alwahaab, Allaha hibaynta badanee wax hibeeya. Magacyadaa saddexdaaha Ilaahay lagu baryo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay risqiga uu ku waasicinayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay ku barya. Magac walbana macnaha uu wato ayaa Ilaahay lagu weydiistaa. Haddaad irsaaqo doonayso, magaca Ilaahay Rasaaqa Ilaahay lagu barya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Welcome back to my channel. Kusoo dhawaada channelkayga. Waa aniga mar kale muuqaal kale iyo video cusub. Maanta iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Haddii hore noola joogto, welcome back. Hadda maanta nagu cusubta, gacmo furan, qalbi saafi ah kusoo dhawaaw. Xaafadaada ayaa imaatay. Channelka hore usoo gal. Haddaa subscribe noo saarin, subscribe noo saar si aan u gaarno boqolaalo kun. Like-ta noo wada saara si uu video meel dheer noogu gaaro. Jazaakum Allah khayran jazaa. Ilaahay khayrkiina haniin siiyo. Maanta routine-kan iyo nadaafadeena ayaa wadanaa. Nadaafadeena waxaan ka bilownay fadhiga iyo inaan guriga nadiifsano oo isku naqano subax waaga haduu baryo, inaan guriga nadiifsano, shaqo qabsano. Marka ilmihii iskuul waxaa la kala aaday, waagi waa baryo dadki waxaa waaye marka yaa Rasaaq yaa Fataaxa la kala yaacaa. Qof walba rasaaqay raadsatay. Qofta shaqo guriga qabsanaysana shaqay qabsanee. So haddii adiga aan shaqo qabsanin weli ilaa hadda, maanta ay Talaado tahay, haddaa weli shaqo qabsanin, anaga routine-keena Monday waaye kan ama Isniinti waaye. Haddaa ilaa hadda shaqo aa qabsanin, Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, waa kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, Ilaahay caajiska kaa dulqaado. Haddaa qabsatana, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo, caafimaad taamnana Ilaahna wada siiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aniga dhulka tirishadeeda meesha ka bilaabay, horey u xaaqay, hadda ma xaaqin, intaan video bilaaban ayaa xaaqay. Soo marka fadhi waa soo tirtiray maanta. Waxaa dhahay fadhiga waxaa rabay inaan rooga ka qaadan, waxaa dhahay kama qaadi kartid, beri ka qaad insha Allah, mise beri dambe marka nafaas u heshid. Fadhiga meesha bac lagu soo siiyey. Meeshan ayaa waxaa la bilaabay inaan qolka nadiifiyo. Qolka ayaa tirtirishow ku bilaabay. Maanta video hata waa isdaba maray, video kow ka bilaaba gadaal iska maray, laakiin video waa video, so still is same. Marka waxba isma dhamaano. Marka qolka imaado waa taagay, xaaqina dhaca ku siiyey, roogiisa ka qaaday. Waxaa hore ka bilaabay tirtiritaan inaad tirtirto qolkayga. Saas uu iskaga tirinaya. Guys, like noo saara videoga. Haddaa uu video fiirsatay ama muuqaalka uu ku soo gaaray, fadlan ii saar subscribe ta adoo raalli ka eh, like-tana dhac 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 i wada siiya. Haddaa hore igu saar, ii saar. Haddaa hore igu saartay, jazaakum Allah khayran jazaa, aad iyo aad kaaga mahad celinaya, mahadsanid. So marka waa kale dhulkayga iska nadiifsanaa. Anyway, waxa waaye nadaafadda dhacdhac kala siiso subaxda waaga haduu baryo. Guri horta iska nadiif, wixii imaanaya ha imaadaan, wixii tagaya ha tagaan, stress la'aan, adoo stress dhan ku haynin gurigaada iska joog. Oo maxaa la dhahaa, ka cabsanayna ama qof imaata ama saan imaata oo qalbiga kuu degan yahay oo maskaxda kuu degantaho, gurigaa nadiif ku yahay oo stress dhan ku haynin. Iska baashaal markaas, tasbiixso, Qur'aan aqriso, TikTok fiirso, cunto karso, qado karso, boodbood, gym aad, waxaa lasoo baadi leh waa moogtahay. Laakiin first waa muhiim inuu guriga nadiif ku yahay, sababtuna meesha aad joogto ama meesha aad ka tagto kusoo noqon doonto hadday wasaq tahay waa shan, waa shido. Marka anyway, waxaa soo qaatay moobkiyaa soo qaatay, tirtirahaygii iyo jigteydii waxayga dhac kusoo siistay. Qof walba waa taqa waxay guriga ku tirtirtay, ida ayaa taqaano oo yacni nadaafadeeda u isticmaasho. Haddaa rabna hataa waxaa iskaga isticmaalay Omo ama tan dharka lagu dhaqdo. Anyway, waa soo dhameeyay qolka, saas usoo tir, nadiif oo ii noqday, waa aragtiin, maasha Allah, maasha Allah. Qolka ii kala kacsan yahay, wax ii hara male, waa kaan saasoo nadiif igu soo yahay. Maanta waxaa dhahay cunto kuma soo darinba, nadaafad lee ka dhiga, sababtuna meesha aan routine la duubayo waa adiga after 4 saac waaye, ku dhawaad 4 saac waaye, 3 saac bar ayaa shaqada bilaabay. Meesha lagu gaaro 5 saacna waxay way diyaar, guriga dhan clean oo ii ahaa. Yacni 3 saac, astaqfirullah, 3 saac iyo waxaa bilaabay 10 daqiiqo ayaa bismillaahi bilaabay. After thatna hadda waa kana. Anyway, waa dhameeyey qolkii, saasoo nadiif dhexdhex igu soo noqday. Qolkii igu soo baxa dhexda ayaa imaaday. Meeshan waa meel isku gooni eh, waxa waaye mid section maa loo dhexda waaye. Meeshaas ka Meeshaas iskaga tiraa, moobka mof iskaga siinaa. Meesha mar waxaa la marinayay guriga, meel ay ka marinayeen shamiindo, cementiga marinaya. Marka soo dhulka saas ugu daadaatay. Anyway, hadda dhulka daadaadeen lagama fuji karo. Midi u qaado, qaando u qaado, waxaa rabta ku rog, kama fuqaayo. Ana waxaa dhahay mutuleelka duuba maaba isku jibiyaaba sidiisa ay ahayd. Guriga anama iskale waa ku deganaana. Maalintii aad danahayga ka gaarana waa ku guuraa, wax lama fuji karo. Marka anyway, saas iskaga maf soo siisa kusoo tirtirtay. Markaa tirtirashada saa ugu dhameeyo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan rabaa inaan dhar laalaabto. Dharkii la dhaqay shalayte, markii aan shalayte markii aan routine soo dhigayay ayuu u dhaqnaa dharka. Yacni anigu video waxaa duubaa sida shalay oo kale. Markaa duubo maanta ayaa soo dhigaa, codka soo saara. Marka videogii Monday ayaa maanta Tuesday lasoo dhigaa, kii Tuesday Wednesday lasoo dhigaa, saasaa loo wadaa arrinta. Marka waa kana dhexdeeda saas dura. Meesha waa meesha kaloo musqulaha iyo musqusha iyo duluqi u dhexeeya waaye. Anyway, soo nadiif igu soo noqday. Intaas waa problemka intoo ka jiro. Tana ani marka guriga soo degayay wuu lahaay, maana arkinbo. Markasa guriga anoo liikii liisoo qabtay iska ahaydbo. Yacni sidii waqti xaadirkaas ahayd waxaa lii sheegay. Markii aan arkay aana sheegay waxa maxay yihiin madow dhulku yaala, waxaa lii dhahay waa laga fufujinayaa, ninka dhaqaya ka fufujinaya. No fufujis af Soomaali leeb ahayd waxaas waa fuqi waayshoo. Marka ma anigana isma dhihi jirin waxa dhulka ku dhagayaan, waxaan marinaa xun ooga fuqaayo. Anyway, war badan maxaa niigu daadiyey meeshaas oo niigu daahiyey ama niigu daaliyey. Waa kaa ahayn dhar laalaabashada bilaab. Dharka waa la dhaqay, waa la soo aruuriyey, saakiyaa laalaabaya. Waxaan dhahay xalay markii la keeno waxaa laheeg lama nii laalaabi karo, meel iska saaray. Inkasta aanan jeclayn dharka inuu habeenkii iska baryo oo ii qaboobo, laakiin waa lagu qasban yahay, sababtuna sometimes waa iska caajisantahay, bini'aadan ayaa tahay, daciif ayaa tahay. Wax walba inaad isku qasabto maa waxaa qaban karin meel iska dhiga. Laa yukallifu llah. Sometimes meelahan aad shaqada saan loo qabanayo arkay maalin maalin jeer wax walba galayaan, lama qaban karo. Marmar adaa anaka waxaan arkay guriga alaabta bis inta laga dhaqay, weelasha inta laga dhaqay oo cunto bis la karsado oo inta kala xaaqin la iska mariyo. Sometimes shaqada hadaa qaban karin waa iska dayni, waxaa qaban kartaa ka qabanaya. Maxaa kalif ma jiro. Ilaahay muyaa wuxuu dhahay laa yukallifu llah. Ilaahay hadduu ku kalifin aadane ma mase adoo aadana iskalifaysa miya? Meesha dharka la laabanaya, dharka dhinac dhadhac la iska siinaa. Dharka waa in waa the last option waay. Marka wixii dhan lasoo dhameeyo waaye, shaqo kale ma harin. Waqti ugu dambeeyna marka wax dambe oo haraya male. Meeshan dhar kusii dhaafto guriga dhan foolxumo kaa noqonaya, especially haddii aan taa dhar xiriga kasoo aruurisid, aad meel iska dhigtid oo guriga maanta mariyo iyo wax le dhex yaal yaaliin, guriga foolxumo kaa noqonaya. Waa aragtay sometimes waxa hadaa xasuustid, waxaa imagine gareynaya gurigaadoo saas eh, ama waa maalin gurigaaga oo tuurtuurnaa imagine gareynaya, waa isku oo qalbigaaga ka naxaya, Allah maanta guriga saas muu ahaa. Anyway, dharkaa lalaabooya, wax kala ahaay male fadhi. Just imagine videogan first uu ahay videoga ugu horreeyay duubitaanka, asaana ugu dambeeyo. Edit gareyntii aa isdaba mariyay. Shaatigaas nafta ii keeno waa lala waa lala nafta. Waxaa leeyahay shaatiga muxuu kugu laalaabi la'siya? Wuxuu isu diyaarinaya angar, waaba ilowna angar la geliyo. Wiilka la hayo angaraa loo gelgelaa, loo susuraa. Meesha isku deysyaasheedii iyo waxaas iska laalaabanaya iyo dharka gaabkeygii iyo bebiga dharkiisa iska laalaabanaya. Wax kale ahaya malaha, cabaayadaha iyo waxaas iska laabanaya, go'yaasha. Meesha qorax waa waxaa noo soo baxay. Dharka maanta hadaa warato isla beri marku inta roobka da'ay 3 days, 2 days dharka xiriga noo saarnaa jira. Laakiin hadda haddaad wartid 7 saac, 11 saac waa qaleel qaaqaac meesha kugu tuuran hore ka warwaro waaye. So anyway, marka kay nadiifay waa soo dhaqada, soo dhameeyay. Beri insha Allah adii Arbacadii hadda mid kale la dhaqaa. Anaka meeshaan dharka waxaa u dhaqanaa after 2 days ama after 3 days, sometimes after 5 days, sometimes isbuuci hal mar. Waxay ku xiran tahay the mood iyo waqtiga iyo sida budgetka maalintaas aa u baangeeyo ayay ku xiran tahay. Sababtuna haddii aad budget meeshan ka baangeynin ama jadwal aad u yeelin, waa sida howsha u fududeysto. Waa tan ahaa howsha ayaa fududeysane. Howsha haddaa kala fududeyna ama naftaada aa ku dadaalin, walaa waxaa qaban karta male. Adigana gurigaadana fool xumo ahaana. Qof hadee waa kusoo socda ku tahay wadnaha dhaca ku dhahay.
Ama albaabka markii lagu soo qaraacabo isku dhex yaacay, orodkan daf kan daf kan daf, maxaa ku geliyay stresskaas? So guys, horta waxaan naga codsanaa, aad iyo aad naga codsanaa, like video ii saara. Video like way ka jiiftaa. Intaan next video ku kulmayno, waxaan naga tagaa kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Insha Allahu tacaala next video ku kulmayna. Fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.